Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hortegay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland waxa ay kasoo laabteen furimaha hore ee dagaalka, iyagoona sidoo kale tegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegantahay 28-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hortegay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoona sidoo kaleeto khudbad u jeedinay mudanayaasha Golaha Shacabka labada aqal ee waa Golaha Shacabka iyo sidoo kale Aqalka Sare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay damaca guracan ee Israa'iil ee ku aadan aqoonsiga ay siisay Somaliland, taasoo ku tilmaamay in ay tahay mid aanan markaasi wanaagsanayn midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in dadaal kasta lagu bixinayo sidii looga hortegi lahaa tallaabada Israa'iil, isagoona sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay markaasi dadaallo kala duwan ay ugu jirto sidii looga hortegi lahaa tallaabooyinka faragelinta ah oo Israa'iil ay markaasi ay ka wado qeybo ka mid ah gudaha wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay wixii ay markaasi Israa'iil ay qaaday 26-kii bishan aynan ahayn wax wanaagsan, sidoo kalena dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraada. Tan iyo markii ay soo baxeen wararka la xiriira aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland ayaana sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay madaxda mucaaradka, kuwaasoo markaasi looga arrinsaday meel wadajir ahna markaasi looga soo wada horjeestay tallaabooyinka markaasi Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu kulan kale uu maanta ula yeelan doonaa dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, inkastoo kulamadan aysan tegi doonin madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo khilaaf adag uu horey ugala dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxda saddexda dowlad goboleed iyo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa iyagana waxaa la qorsheynayaa in bayaan rasmi ay soo wada saari doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan inuu khadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo la xiriirtay in meel wadajir ah markaasi looga soo wada horjeesto tallaabooyinka markaasi la xiriira Israa'iil ay qaaday ee markaasi ay ku aqoonsanayso Somaliland. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland sidoo kalena kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka ayaa waxaa la shaaciyey in ay markaasi ay tageen qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay kasoo baxeen furimaha hore ee dagaalka, waxaana sidoo kale Puntland ay shaacisay in ciidamadan ay markaasi soo guteen waajibaadkooda, iyagoona sidoo kale dagaalo adag hore ula galay kooxda ISIS. Waxaana sidoo kale markan ay ciidamadu ay noqon doonaan in ay iyagana markaasi sidoo kale deegaanadaasi howlgallo kale ay ka sameeyaan. Puntland ayaana sidoo kale muddo sanadii dhowr bilooda waxay dagaalo adag ay kula jirtay kooxda ISIS, iyadoona sidoo kale dagaaladaasi khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey Daacish, iyadoona sidoo kale Puntland ay guulo waaweyn ay ka gaartay howlgallada iyo sidoo kale dagaalkii guud ee ka dhanka ee kooxda Daacish. Daacish ayaana sidoo kale fariisimo waxay hore uga sameysay dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxaana sidoo kale Puntland ay markaasi dadaalo kala duwan ay ku bixisay sidii deegaanadaasi looga saari lahaa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay isu soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayo aqoonsashadii Israa'iil ee aqoonsatay Somaliland. Dadka reer Somaliland ayaana sidoo kale waxay ku dhawaaqeen inay aada ugu faraxsan yihiin tallaabada Israa'iil ay qaaday, iyagoona sidoo kale tilmaamay inay u mahad celinayaan Israa'iil maadaama ay aqoonsaysiisay. Agaasimaha madaxtooyada ee maamulka Somaliland oo isaga markaasi fagaaro ku yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kula hadlayay boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyey in siyaasiyiinta iyo shacabka kasoo jeeda deegaanada koonfurta ay yihiin kuwa markaasi nidaamkooda dowladnimo adkeysan waayey. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in ay yihiin kuwa had iyo jeer isdila, isagoona intaas ku daray in ugu horeyn ay tahay inay koonfurta ay soo hagaajistaan siyaasiyiintan iyaga markaasi darfaha isku dhegan, sida uu sheegay agaasimaha madaxtooyada. Agaasimuhu waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in aynan marnaba aqbali doonin faragelin kastoo ay dowladda Soomaaliya ku samayso Somaliland, sida uu sheegay agaasimaha. Shacabka halkaas isugu soo baxayaan sidoo kale waxaa ka muuqatay farxad ay muujinayaan ee la xiriira in Israa'iil ay markaasi aqoonsi ay siisay, inkastoo wadamada caalamka ay si aada markaasi Ugu soo horjeesteen tallaabada la xiriirta in aqoonsiga la siiyey Somaliland. Wadamada markaasi kale ah urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo sidoo kaleeto wadamada Carabta ayaa iyaga waxay si kulul u cambaarayeen tallaabadan, waxaana ay sidoo kale ay ku tilmaameen mid markaasi xadgudub ku ah in la kala dhantaala awoodda iyo sidoo kale wadajirka iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale intaasay ugu dareen inay cambaareynayaan tallaabooyinka qaldan, inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya iyagana markaasi ay wadaan dadaallo kala duwan oo la xiriira sidii markaasi loogu hortegi lahaa damaca Israa'iil. Inkastoo aanan la ogeyn heshiiskan waxay markaasi ay Somaliland ay ku bedelatay, laakiin 26-kii bishan ayaana sidoo kale heshiis toos ah qadka telefoonka waxaa ku kala saxiixday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro. Heshiiskaas ayaana sidoo kale dalal badan ay cambaareeyeen, waxaana sidoo kale Somaliland ay markaasi la kulantay eedeymo kala duwan oo markaasi aan kaga imaanayay caalamka. Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa eedeymo kala duwan loo jeediyey. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in markaasi weerar toosa uu kusoo qaaday Ruushka Ukraine qeybo kamid ah dhulkooda, xilli markaasi wareegii labaad ee wadahadalada dhowaan la qorsheynayo. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraanweyn waa naga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.